أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون، ثم كلا سيعلمون.
Muslim Ambassador. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qeyb galay macalimiin, waalidiin, arday. Ugu horeyna madasha ayaa waxaa ka hadlay maamulka iskuulka iyo qaar kamida waalidiintii ardayda. Ugu dambeyntiina ardayda ayaa waxay soo bandhigeen nashidooyin kala duwan.
Waxaa la bilaabay dabayaaqadii 2017-kii. Hadafka koowaad ee loo bilaabayna wuxuu ahaa in lasoo saaro ilmo dhisan adduun iyo aakhiraba, ilmo labada daaroodba naftiisa anfaca, bulshadiisana anfaca. Hadafka koowaad ee loo sameeyey iskuulku taasuu ahayd. Alxamdulilah, ilaa iminkana hadafkiibaa iskuulka lagu wadaa. Waxaanaanu filaynaa ardayda kala duwan iyo sanadada kala duwan marba mar kasii dambaysa inaanu kusii dhoweynin ardayga inuu noqdo arday toosan oo Alla kacabsi leh, garanayana waxa diintii Islaamku ay farayso, waxa toosanay diinta Islaamku farayso iyo waxa xumay ka reebayso. Waxaan kaloon ku dadaalnay oon rumaysnahay inay noqdeen arday leh hami sare, arday leh hami sare ay noqdeen. Iskuulka taariikhdiisa sanadadaa kadib, 5-taas sane ugu dambeeyey, waxaan ku dadaali jirnay mar kasta inaanu soo saarno ubadkaa yaryar oo tay ahaan waxbarashadoodu ay noqoto kuwa heer la tartami kara qayrkooda waddamada kale ku nool.
Waxaana ku faraxsanahay oo waxyaalaha aan ku doortay iskuulkan uu ka mid yahay inuu taa aad iyo aada ugu fiican yahay. Subax walba carruurtu markay iskuulka yimaadaan waxaa lagu bilaabaa Qur-aanka Kariimka ah. Shanta xiisadood ee shanta cishay dhigtaan ugu horeeya, shantaba maalin walba waxaa lagu bilaabaa Qur-aanka Kariimka ah xiisada koowaad. Casrigii hooyadu ilmaheedoo keliya ay korin jirtay inaynaan joogin, waqti adag baynu ku jirnaa. Aabbuhu waa inuu ilmaha role model u noqdaa. Waalidku waa inay gacmaha isqabsadaan, iyagoo gacmaha is haysta oo isku duuban waa inay ilmahoogii koriyaan. Hooyo keliya waxba sooma saari karto. Nolol adag baynu ku jirnaa, dagaal baa nagaga socda dhinac walba, tiknolojiyadda farabaas nagu haysa. Waxaynu u baahannahay caruurteenna waa asadka koowaad aynu haysano.
Waxaan doonayaa inaan bacdalaa baan ku hadlayo afkii waalidiinta aan u hambaliyeeyo ubadka oon idhaa hambalyo, hambalyo, bagaad gaadheen. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahadnaqo dhammaan macallimiinta iskuulka, shaqaalihii. Waxaa jira hooyooyin iyo hablo aan rabo inaan si gaara ugu mahadnaqo oo runtii aan aaminsanahay shaqada ugu culus ee ubadkeena inay qabtaan. Maaha macallimiinta, maaha shaqaalaha darawalada, maaha kuwa baska soo qabta gacantee soo dhaafiya. Waxaa jira hooyooyin iyo hablo caruurta u hortaagan, maxaan ku dhaha, bathroomka ama suuliga ama farxalka. Waxaan leeyahay hooyooyinkaasi hablahaaba waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin.
Welcome, welcome to our fifth graduation ceremony, dear parents. My name is Zuhra Ali. I'm from Kenya, but now I'm Somalilander. The World Muslim Ambassador, Qalinjabinta Muslim Ambassadors 2024. Those there are my babies. These are the future ambassadors, the future qadis, the future madaxweynes, the future Muhammad Moge, the future mayor. All of them are right here. All of them are right here. And we are going to change the history of this nation.
Ilaahay wuxuu dhahay, naxariistii nabadgelyo korkiisa ka ahaatee, kullu ummatii yadkhuluuna aljanna, ummadaydoo dhan jannadii galaysa, ilaa man abaa, ilaa kiiska diida mooyaane. Qaaluu man yabaa yaa rasuulallah? Yaa rasuulka Ilaahi oo yaa diida? Qaala man adaacanii dakhala aljanna, qofkii aniga adeecunbaa jannada galaya. Roses are red, violets are blue.